Kooxda Liverpool waxay si rasmi ah ugala soo wareegtay kooxda PSV Eindhoven ee ka dhisan waddanka Holland ciyaartoyga Cody Gakpo. 23 jirka reer Holland ayaa ka mid ahaa ciyaartoyda sida weyn wacdaraha ugu soo bandhigay koobka adduunka, islamarkaasna ka mid ah ciyaartoyda aadka iyo aadka loo doondoonayo. Xubintan waxaynu ku eegi doonaa Liverpool muxuu u tari doonaa Gakpo, xaggee buu ka caawin doonaa? Marka ugu horeysa, ciyaartoygan 23 jirka waa ciyaartoy runtii aad iyo aad u fiican, islamarkaasna leh qaab ciyaareed aad u wanaagsan. Kooxo badan oo ay ka mid tahay Manchester United, Arsenal ayaa doondoonaya, laakiin waxay u muuqataa Jurgen Klopp inuu imika helay mid ka mid a ciyaartoyda uu u baahan yahay, islamarkaasna xilligan baahida weyn uu u qabo. Dhowr qodob oo ku aadan waxyaabaha uu ka caawin karo ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkan. Waxaynu ognahay Liverpool haddii weerarka ay haysato dhammaantood ay u badqabaan, islamarkaasna u soo laabtaan oo lagu daray Gakpo, in markaa Liverpool ay noqon doonto koox xagga weerarka aad iyo aad uga dhisan. Liverpool weligeed waxay caan ku ahayd inay xagga weerarka tahay koox iska dhista. Sidoo kale tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp waxaa lagu yaqaanaa tababare ciyaartoyda weerarka jecel, islamarkaasna kubadaha weerarka aad iyo aad u isticmaala. Haddaba kubirista Liverpool oo kusoo biiray Gakpo waxay ka macno tahay Liverpool inay hodan ka noqon doonto xagga weerarka. Waa Liverpool oo isku heli doonta Nunez, Salah, Jota, Luis Diaz iyo weliba Gakpo. Koox kasta oo ay ka hor yimaadaan ciyaartoydaasi waxay noqon doontaa inay la kulmi doonto qalqal iyo cabsi aad u badan. Waxay u badnaan doontaa mararka qaarkood in laga yaabo Jurgen Klopp marka gool lagu leeyahay ama uu rabo inuu ciyaarta goolal u dhaliyo in uu safo afar ka mid a ciyaartoydaasi, laakiin waxay u badnaan doontaa mararka qaarkood inay ciyaaraan saddex ka mid a ciyaartoydaasi, tusaale ahaan Nunez, Salah iyo Gakpo, ama waxaa imaan karta Diogo Jota, Luis Diaz iyo mid ka mid a ciyaartoydaasi kale oo hadda aan ka hadlayna, gaar ahaan Maxamed Saalax oo kale. Marka shax caynkaas ayuu ka caawin doonaa in kooxda Liverpool ay ka ciyaarto. Ma noqon doono ciyaartoy lambarka sagaalaad ka ciyaara Gakpo, laakiin Liverpool meel ay u dhatunayso oo iminka laga haysto ayuu ka caawin doonaa. Liverpool waa koox u muuqata inay u dhutunayso qadka dhexe ee weerarka ah. Kooxaha kale markaad fiiriso, dhammaantoodba ciyaartoyda qadka dhexe ee la yidhaahdo attacking midfielders goolal ayay dhalinayaan, laakiin Liverpool dhibaato ayaa ka haysata halkaas, inkastoo ciyaartoy fiican ay haysato, gaar ahaan ciyaartoyga la yidhaahdo Chamberlain oo kale, Naby Keita, Alcantara, laakiin haddana Liverpool meesha ay la'dahay ee iminka ay u dhutunaysa waxay tahay in laga sugayo goolasha ciyaartoyda weerarka. Haddii aad u fiirisato dhammaan kooxaha kale, Man City, Arsenal iyo weliba Man United, ciyaartoyda qadka dhexe ayaa goolo dhalinaya. Marka dhibaatadaas ayuu caawin doonaa ciyaartoygan la yidhahdo Gakpo, inkasta oo uu yahay 23 jir, laakiin haddana siduu u ciyaaray iyo qaab ciyaareedkiisii iyo wixii uu soo bandhigay ayaa waxay noqon doonaan wax Liverpool aad iyo aad runtii ay ugu faa'iidi doonto, oo lagu daray khibradda macalin Jurgen Klopp oo aan hubno inuu ka dhigi doono ciyaartoy tayada iminka uu leeyahay kasii fiicnaada. Tusaale ahaan, ciyaartoygan xilli ciyaareedkan oo keliya 17 mar buu ka caawiyey kooxda goolal, 24 kulan u saftay, 13 goolna waa dhaliyey. Qaranka Holland ee iminka u ciyaaro, lix kulan oo u saftay lix gool buu u dhaliyey. Afar kulan oo u saftay koobka adduunka hadda soo dhammaaday, saddex gool ayuu dhaliyey. Marka waa ciyaartoy runtii Liverpool ay u baahnayd. Aanna dhihi karno Liverpool waxay taasi ku samaysay dadaal aad u ballaaran, sababtoo ciyaartoygan Arsenal iyo Man United ayaa aad iyo aad ugu dhowaa, laakiin ciyaartoyga ka dhaadhiciyey in uu yimaado Gakpo kooxda Liverpool waa Virgil van Dijk, oo markaa isla joogan koobka adduunka aad iyo aad uga dhaadhiciyey inuu kusoo biro kooxda Liverpool. Sidoona la socona, ciyaartoygan kabtanka u ahaa kooxda PSV Eindhoven, xitaa kooxda Arsenal waxay qarka u saarnayd inay la soo wareegto, laakiin Liverpool iyo Jurgen Klopp waxay sameeyeen si degdeg ah inay lacag ugu gaareen kooxda.
PSV Eindhoven. Ilaa 40 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa kooxda PSV cash ay u qaadan doontaa. Sidoo kale, haddii kooxda uu guule la gaaro, koobna uu la qaado, ilaa 13 milyan oo kale ayay heli doontaa kooxda PSV Eindhoven. Marka qaab ciyaareedkiisa, tayada Liverpool, tababaraha khibradiisa, weerarka ay ku ciyaarto, ciyaartoyda Liverpool ee weerarka ay haysato, dhammaantood markaad fiiriso, waxaa hubantiya Gakpo inuu yahay ciyaartoyga Liverpool ay u baahnayd. Isla markaasna haddii qad dhexe oo dhanka difaaca ah ama ciyaartoyda loo yaqaano DM-ka Liverpool lagu soo daro, markaas Liverpool inay noqon karto koox dagaal weyn u geli karta Premier League iyo weliba Champions League. Inkastoo iminka 15 dhibcood ay ka hooseyso kooxda Arsenal oo horyaalka hogaamintiisa haysa, haddana Liverpool siday xalay u ciyaaraysay waan u jeednay. Waxaa kaloo taasi ku lamaansan Gakpo kusoo biirista kooxda kusoo biiray inay niyad siin doonto ciyaartoyda iyo dressing roomka, taasi oo lahubo markaasi inay noqon doonaan ciyaartoy Liverpool ay aad iyo aad ugu xisaabtami doonto, taasi oo ka macnaa inuu noqon doono ciyaartoy wax kusoo kordhin doona kooxda Liverpool. Bal eeg Liverpool weerarka ay haysato: Maxamed Saalax, Diogo Jota, Nunez, Gakpo iyo weliba ciyaartoyga la yiraahdo Luis Diaz. Koox kasta oo ciyaartoydaasi ay ka hor yimaadaan, hubanti waxa ah inay qalqal wajihi doonto. Laakiin Liverpool aniga waxaan is leeyahay hal saxiix oo qadka dhexa ah ayay u baahan tahay, gaar ahaan ciyaartoyga la yiraahdo Youri Tielemans ee Leicester City u ciyaara. Haddii ciyaartoygaas ay keensato Liverpool, waan hubaa inay noqon doonto koox runtii meel fiican tiigsata, isla markaasna koobabka ay ku jirto u dagaalami karta. Laakiin haddii ay noqoto inaysan ka faa'iidaysan January qadka dhexe, waxaan is dhihi doonaa Liverpool weli halkaasi waa u dhinti doontaa, sababtaa Liverpool ayadoo hodan ka ahayd weerarka ayaa haddana Gakpo loo keenay. Inkastoo Luis Diaz dhaawiciisa uu dhibaato ku keenayo Liverpool, sababtaasna ay tahay sababta u dedejiyey Jurgen Klopp inuu la soo wareego ciyaartoygan, waayo waxaa laleeyahay ilaa bisha March ayuu maqnaan doonaa ciyaartoyga la yiraahdo Luis Diaz oo dhaawac qaba, islamarkaasna qalliin geli doona. Waxay kaloo u muuqataa ciyaartoyga la yiraahdo Firmino inuu ka tegi doono kooxda Liverpool, sababtoo Liverpool uma baahna lix ciyaartoy oo weerar ah. Marka shantan ciyaartoy hadda aan ka hadlay oo Gakpo uu ku jiro, haddii Liverpool ay isku hesho, hubanti waxa ah markaasi Liverpool inay tiigsan doonto meel aad iyo aad u fiican. Adiga daawade, ra'yigaagu muxuu yahay? Halkaa nagula wadaag. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo.